Deegaanada Bildaale, Waayo Dinood, Ceel La Helay, Cabdigeedi, Ceel Sheekh, Hulka, Damal iyo Qabile waxaa ka jirta abaar baahsan oo dad iyo duunyaba saamaysay. Telefishinka Qaranka Somaliland oo u kuurgalay xaaladda abaareed ee deegaanadaasi ka jirta ayaa dadweynaha deegaankaasi ka waraystay xaaladda abaareed ee ay ku sugan yihiin dadka iyo duunyada deegaanadaasi.
Baadla'aanta xoolaha iyo biyola'aanta iyo maalinkan maanta waxla'aanta dadka oo dhan baa halkan isugu ayay wada qabtaa. Marka halkani waxaa iyadu u baahantay in biyo lala soo gaadho marka horeysa.
Xagaadaa dayrdaa kii diraacdaan helin geed qoyan, xitaa kulankiibaa caleentii ka daadatay. Kulankaa dhirta naf adag abaaraha, kulankii caleentii baa ka daadatay. Xooluhu odhan mayno way madheen, laakiin iminka wakhtigan iminka aan joogno madhis waxba ma dhaamaan. Way jilceenoo way halgeliyeenoo wax biyahaa ka soo cabba taarinaaba iyogu dhow, wax ka soo cabba waa yar yahay.
Waa dad dunyaduna ka jilicday, biyana waayey, baadna dee aan hayniyo. Neefka halkaa gaadhiga laga saaraa 100,000 buu gooyaa bay yidhaahdeen. 100,000 50 waa nooliga, 50-kaasaa u raashin noqda wixii ay Ilaahay siiyo.
Imiga magaalada waa arkaysaa, waa magaalo weyn, ummad badan baa joogta. Malcaamad male, iskuul hadalkiisa daa, madarisad wax carruur loogu dhiga male, masaajid ay ku tukadaan male, waa idinka arkaya. Goob caafimaad male, wax allo wixii buka lagu daweeye male. Gabadha buuraha ku fool qaada inta gaadhi loo daydayayaa unba ama Ilaahay dilaa ama ay noolaataa.
Qofku kolkuu wixiisii laga iibsan waayo, neefka adhigaa uu leeyahay laga iibsan waayo ama neefkii geelaha uu lahaa, dadka bogcaddan joogaaye ee halkan deggan waa nool nool ku nool, waa xoololey, waa xoolahaasay ku nool yihiin. Iyagu waa nool, xoolahay ku nool yihiinna waa nool. Waxaan u sheegaynaa dowladda Somaliland waar iyo hay'adaha dhamma ha lagu soo gurmadaanu leenahay. Ummaddaa ha lagu soo gurmado, ha lagu soo gurmado, ha lagu soo gurmado. Ummaddaas iyadaaba dhimasho ku jirta.
Xooluhu ay abaar u dhimanayaan, dadku maxaanku dhahaa xoolaha ku noolaay oo dee noolo noolo ku nool uu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa gurmad leh oo horta dee gacmo weyn leh. Ilaahay baan roob weydiisanaynaa inuu dadka maxaanku dhahaa soo roob u keeno oo dee caqeeladii uu awalba u shubayo uu keeno. Laakiin intuu roob soo gaadhayo waxaan dowladda Somaliland ka codsanaynaa in dadka la soo gaadho, xooliyo dadba la soo gaadho.
Waxaan nahay dadkii xeebaha Somaliland ku dhaqnaa, bari iyo galbeedba. Dadka waxaan nahay dunyadoodii abaar iyo cudur ku habsaday baan nahay. Sidaa markay tahay, waxaan rabnaa dalka Somaliland gurmud degdega in lala soo gaadho iyo qayladhaan hay'adaha iyo dowladdaba in lala soo gaadhaan rabnaa.
Sheekh aad iyo aad bay u dhibaataysantah. Abaara culus ayaa haya. Duunyadii adhiyo geelba way ka dhammaadeen. Waa kuwaa islaamihii gidaarada fadhiya, TV-gana idinku tusinay gidaarada fadhiya. Waa kaa, waa kuwa ubadkoodii aan kacayn, adhigoodiina waaba laydin tusi ama waaba laydin tusi doona. Markaan waxaanu leenahay ama ay qolada nimadan aanu ay warka naga geynaysaa dhibaato culus oo abaareed oo ballaadhan oon gurmad iyo gariir toona lahayn ayaa halkan lagu qabaa. Haddaba ninkii wax u qabanaya iyo ninkii wax ka daynayaba, dad dhibaataysan oo waayaysan oo gaajaysan ayaa halkan yaalla.